Socdaal 4 cisho qaatay oo aan ku soo maray gobolka Selel iyo Awdal aan ku soo maray, waxaan gaadhay ilaa iyo Lughaya. Waxyaalihii aan soo kulmay waxaa ka mid ahaa in gobolka uu ka xidhan yahay dalka intiisa kale, cunaqabatayn lagu soo rogay. Waxyaalaha jira waxaa ka mid ah in laga gooyey waxyaalihii raaya uga soo degayey shidaalka ahaa dekadda uga soo degayey Lughaya, waa la gooyey. Waxaa kaloo imika la xidhay jidkii Jabuuti bagaajka yar ay ka soo qaadanayeen baabuurtii. Hadda waxay taxan tahay Ashacado. Waxaa lagu soo rogay cashuur dheeraada. Waxaa loo dhigay saddex checkpoint baa loo dhigay. Intaa waxaa dheer, feedingkii yaraa carruurta ay siinaysay WFP waa laga gooyey. Dugsigii Lughaya waan soo maray, Boon baa laga gooyey, Garbadadar, Gargaara, feedingkii ayuu WFP siinaysay waxaana ka gooyey waa xukuumadda ee hay-adda ma ah. Cunaqabatayn badheer ah yaa gobolkii lagu soo rogay. Dalkana waxaa ka jira, waan la wada soconnaa, waan ognahay inuu maalmaalinta ka dambeysa uu sii galayo mugdi uu sii galayo, waad ogtihiin. Haddii aan nahay asxaabta siyaasiga ahay ee mucaaridka ah, hadalkayagii kor iyo hoos baan u hadalnay, dhigaha laga furaystay, dhigaha ayaa laga furaystay. Waxaa laga soo qaadaya ma jiro. Odayaal baa qaylaya halkan madasha wadatashiga ah, dhigaha laga furaystay. Nin walba inuu wuxuu arkay sheego waa la diiday. Dimuqraadiyaddii reehana qaadaysay hoos baa loo dhigo, waa la baabi'iyey. Ma jiro wax xisbi la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo dimuqraadiyad oo ka soconaysa halkan. Waxay u dhurtay qoys iyo u dhuratay. Marka waxa weya, annagu habar xawusheed iyo habar magaalada u gar qaadi mayno. Waad ogtihiin, dalka Soomaaliya waxaa ka jira gobol walba wuxuu doonayaa inuu qaato madax bannaani, gobol walba state iyuu rabaa iyo maamul goboleed. Waxa aniga ii diidaan garan lahay, aniga waxaa ii diiday iyaan garan lahay ee aan dad kale u baryayo. Reer Awdal waxaan leeyahay, baryo way soo dhammaatay iyo waxba iga maqan iyo xaq baa iga maqan. Nin walba wuxuu goosto un weeyaan. Waxa weye, war xaqiinnii doonta, xaqiinnii doonta. Xaqaagana waxaad ku helaysaa waa qori. Dadkan aad baryayso eed leedahay cadaaladdarra ay haystay, waxbaa iga maqan, waa dad u soo dhintay oo u soo injiriistay. Ilaa aad u soo injiraysatiin oo aad xabad u qaadatiin, wax fadhiga layniigu keenayo ma jiro. Reer Awdalow, qolyahan diyaasbaraha ee reer Awdal ee dibadaha jooga, waxaan leenahay idinkaa nala gooyey. Biilka yareer noo soo diraysaan naga gooya. Qadhaadha aan dareenno, aan dareenno qadhaadhka. Biilkaa yar naga goosta, markaasaan dareemaynaa in wax naga maqan yihiin. Maanta laga bilaabo, anigoo ah guddoomiyihii gobolka ee UCID, waxa weeyaan xaqii ka wanaa gobolka qori baan ugu doonayaa, qori yaan ugu doonayaa baryo dambe. Aad bay u mahadsan yihiin asxaabta siyaasiga mucaaridka, way ka hadlaan mar walba: war cadaaladdarraa jirta, war ha loo fiirsado. Waa la ogolaan waayey. Waxay ninkaan weedha, ninkaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Cid dambe oon wax weydiisanayno ama aan baryaynaa ma jirto. Maanta laga bilaabo, sida ummadaha kale xaqooga u doonayaan yaan u doonaynaa annagoo Awdal State ah. Maanta laga bilaabana halganka anaa bilaabaya. Ciddii kale diyaara ee damiirle ee waxaan arkay arkaysana asoo diyaargalowda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.